Saaka ciidamada deegaanka Aboorey ayaa weerar qaaday, waxayna la kulmeen ciidamadii mataqaanaa oo cadowga ahaa oo mataqaanaa kasoo kacaytamay Aboorey xigto oo dhankaas iyo soo aaday Xawaal Qafaal, wayna ka hor tageen, dagaal ayaana ku dhex mara halkaas.
2 bilood wax ka badan Aboorey ay ku jiraan, sidee halkaas ugu nool yihiin? Maxaase idinka hortaagan deegaanka in Al-Shabaab aad ka saartaan oo 2 bil wax ka badan aa u kor joogtaan?
Nimankaanu meeshaas siday goodoon ku yihiin, wax hadda dhaqdhaqaaq oo kaleo macnaha uma kalaana ma jiraan. Intaan anagaa ka joogno, xaggana ciidan kale ka joogo. Nimankaan adduunka inta joogaan annagaa la xisaabtamayna, qarna ilahi la xisaabtama garat. Waxa uu ka dhacay dagaalku Xawaal Qafaal, Xawaal Qafaal oo mataqaanaa oo dagaalku ka dhacay, waana u muuqataa Aboorey. Waana haddana waxaan kaala hadli hayaa waadiga Aboorey kaala hadli hayaa. Annagu ka deegaan ahaan ama ka ciidanka deegaanka ahaan ama ka macusley ahaan, waxaan u taaganahay mar walba inaan xoogga saarno, kana guulaysano, kana sifayno.
Taliya, soo dhawow, maxaa ka dhacay aagga deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan?
Waa mahadsan tahay. Waan umahad celinayaa Hiiraan Weyn qaab quruxda badan ee mataqaanaa ay howlgalka deegaanka ay ula socoto. Saaka ciidamada deegaanka Aboorey ayaa weerar qaaday, waxayna la kulmeen ciidamadii mataqaanaa oo cadowga ahaa oo mataqaanaa kasoo kacaytamay Aboorey xigto oo dhankaas iyo soo aaday Xawaal Qafaal, wayna ka hor tageen, dagaal ayaana ku dhex mara halkaas, waana ka guuleysanay oo mataqaana waxaan ku celinay mataqaana halkii kasoo baxeen markii horeeto oo Aboorey ahayd, ma garat.
Waa gartay. Marka weerarkan xilli ma ayuu dhacay, yaana qaaday?
Weerarka 2 saac oo dhacay oo saakay, annaga ciidanka deegaanka aan qaadnay, ciidamo ilaalo ah oo la diray ayaana mataqaanaa oo indho hore ahay ayaa la kulmay iyagoo dana soo baxayo. Marka ciidankayniyo markii hore gaafariig u baxay iyo ayaga iyaa iska hor imaaday. Markii aan halkaas ku aragnayna ciidamo kaloo macasiida ah aan wacanay oo isla annaga ah, halkiina xoog ayaan ku saarnay, waana ku celinay magaalada, ma garat, iyo golkii kasoo baxeen.
Waayahay taliya, dagaalka deegaanka uu ka dhacay haddii aad tilmaamtay jiha ahaan halka uu ka xiga Aboorey iyo qiyaastii inta kilomitr uu jiro.
Wax badan uma jiro. Waxa uu ka dhacay dagaalku Xawaal Qafaal, Xawaal Qafaal oo mataqaana oo dagaalku ka dhacay, waana u muuqataa Aboorey. Waana haddana waxaan kaala hadli hayaa waadiga Aboorey kaala hadli hayaa, waana ku celinay xaruntaan uga soo laabanay. Ciddii yaqaanaa taqaana xarunta oo marka hore oo xarunta jaamacadda ayaan ku celinay, waana ka guuleysanay. Baktigooda iyo jiitiinkoodaana sii yaallo, wax anagana sogaar xaggeena ma jiraan, ma garat.
Waya, marka ma jiha ahaan xagee bay uga baxeen? Ma dhinaca Buulobarde ayay kooxda u dhaqaaqaysay, ma dhinaca Yosooman ba? Jiha ahaan waa kee kooxda jihada u socotay?
Waa su-aal fiican. Waxay u dhaqaaqayeen dhinaca Buulobarde u dhaqaaqayeen ama Galboocaale, dhinacaasay u socdeen, waana ka hor tagnay, halkooda ayaana ku celinay. Nimankaanuna waa niman mataqaanaa dhagar badan, dhinacyo badan iyo dhinacyo ka baxaan. Mar kastaba waa lagu celiyaa, her iyo habeen waa la kor taagan yahay, waana lagu celiyaa. Xilliga hadda kula hadlaana waa noo muuqataa mataqaanaa tuuladu, wax dhaqdhaqaaq oo mataqaanaa ay dhinacaas u bixi karaan haba yaratee ma jiraan, ma garat.
Waaya taliya, haddii kooxdu aysan gurmadna u furneyn 2 bilood wax ka badan Aboorey ay ku jiraan, sidee halkaas ugu nool yihiin? Maxaase idinka hortaagan deegaanka in Al-Shabaab aad ka saartaan oo 2 bil wax ka badan aa u kor joogtaan?
Waa su-aal fiican. Horta meesha waxay ku joogaan waa macnaha waa niman mafalcaari ah, waa niman mataqaanaa meesha oo ku tabar yar. Waxaana filaynaa maalmaha soo socda, saacadaha soo socda inaan macnaha laga saaro. Haddana abaabul ayaan deegaanka ka wadnaa inaan ka guulaysano oon dagaal ku qaadno, waana ka guulaysana insha Allahu tacaala. Waa niman cadow ah, waa niman arxalaawayaal ah, waa niman dalka iyo diinta iyo deegaanka kusoo duulay. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo aadan inaan weerar ku qaadno. Haddana waaba dagaalku waaba noo socdaa oo hadda waaba noo muuqataa tuulada xarunta duleedkeeda kaala hadlihaya, deerka xarunta banaankan kaala hadlihaya, ma garat.
Waa gartay. Dhinaca Yosooman ka waran xaggiisa, ma maxaa dhaqaaqa ka jira iyaduna iyo kooxda halkaas nawaaxigeeda laga sheegaya awoodooda intay la eg tahay, maxaa xooga ka haysaa?
Ayaga laftigooda jagtaa lagu hayaa, kor way u baxeen shalay, laakiin waa lasoo celiyey. Ciidamo kaloo mataqaanaa joogo meesha la yidhahdo Xabeeble iyo meesha la yidhaahdo jooga ayaa soo celiyey, waana lagu soo celiyey, Soomaa laga soo hoobiyey. Nimankaanu meeshaas siday goodoon ku yihiin, wax hadda dhaqdhaqaaq oo kaloo macnaha uma kalaana ma jiraan. Intaan anagaa ka joogno, xaggana ciidan kale ka joogo. Nimankaan adduunka inta joogaan annagaa la xisaabtamayna, qarna ilahi la xisaabtama, garat.
Waxaad sheegtay in kooxda Al-Shabaab aad ka saareysaan Aboorey, maxaa idinku soo biiri oo dhiiri ah oo idin dhiiri gelinay si Al-Shabaab uga saartaan deegaankaas?
Horta waxaa la yidhaha muruqteedii falantaa. Annaga waxaan rajaynaynaa inaan mar walba waxaan u taaganahay her iyo habeen aan u taaganahay inaan ka saarno. Waan haddaan xilligaan ka saaraynana waan kuu sheegayo, hadda saacadan aan hortaaganaba hataa ina caawan u qaato ma malayn maayo inaan cawada toos uga laabo laga yaabaa oon ka guulaysano. Goor dhowna waxaan kasoo hadli doonaa gudaha magaalada, aan kala soo hadli doonaa insha Allah.
Waya tali, Aboorey waxay ahayd deegaan isku socodkiisa muhiim u ah markay timaado Buulo Burde iyo sidoo kale Jaral, Buulo Burde iyo Beledweyne.
Sidee u saameysay isku socodkii dadka shacabka ah ee waddadaas isticmaali jiray?
Isku socodka way saameysay. Hadda wax hadda shacab horta ku laabtay ama dhex maray ama deegaan ah oo ku laabta ma jiraan ama dhex mara ma jiraan. Safarna ma dhex maro, waa niman kansara, waa niman kankara ah, mana la dhex mari haayo, wax dhex mari karaana ma jiraan. Laakiin dhinac kaloo la maraa jirto. Balse waxaan kuu sheega, annagu ka deegaan ahaan ama ka ciidanka deegaanka ahaan ama ka macusley ahaan, waxaan u taaganahay mar walba inaan xoogga saarno, kana guulaysano, kana sifayno. Maalin oo maanta inaana mataqaanaa laska wareysan doona nimankaan meesha u dambayso. Balse waxaan kuu sheega inaan anagu mar walba gacantii koreyso aan mataqaanaa aan Ilaahay nagu diraayo, ma garat?
Waayahay, saaka ciidanka dagaalamay ma ciidanka deegaanka ee deegaanka u dhashay oo waayadanba halkaas joogaa ama ciidan dheeraad idin kusoo beeray?
Ciidanka deegaanka markii hore dagaalka bilaabay, ciidan kale gurmud ayaa Buulibarde nooga imaaday. Labadii ciidanna way qaadeen, gudaha magaaladana ku shubnay, xaruntaan uga soo laabanay. Haddana xarunta uma dheerin, waa saantaan hore kugu sheegay. Marka isla caawa ama masacda soo aadan wax kala soo hadli doona gudaha magaalada, toosaan dagaal u qaadaynaa.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal dagaalgelyaha ciidanka deegaanka ee aagga degmada la yidhaahdo Aboori oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo qad telefoonka igu waramayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.